Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Halka waxaanu maanta ku aasnay marxuumad Ruun Maxamuud Cigaal, macalimad qaali ahayd, marwe Somalilander ah. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Halkaa ayaanu maanta ku aasnay, hoygeedii dhabta ahaa ayay u hoyatay. Waa macallin Ingiriisa ka dhigay iskuullada Birmingham wax, islamarkaana ay marxuumad Ruun Maxamuud Cigaal muddo 15 sannadood wada shaqaynayeen. Noogu yimi xabaasha, tacsida nagala qayb qaatay iyo murugada, isagoo yidhi: "Waxaan idinku imi inaan murugada idinla qaybsado, sidoo kalena aan dareemayo booska ay ka baxday marxuumadaasi inaan dhammaanteen cid u buuxin kartaa jirin."
We're very saddened, very, very saddened today. We share the loss that we all have here today. But we are thankful for Ruun and what she brought into our lives and the difference she made. Thank you.
Thank you very much.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa xabaalaha Sutton Coldfield ee magaalada Birmingham. Maanta waxa ay maalinteedii noqotay oo Ilaahay oofsaday marxuumad Ruun Maxamuud Cigaal oo ka mid ahayd jaaliyadda Somaliland ee Birmingham, macalimad ahayd, bulshada reer Somaliland iyo Soomaali oo dhanba runtii meel wanaagsan ugu jirtay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Naf kasta maalin bay ifka timi, maalinna way dhimanaysaa, maalinteedii bay noqotay. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay Janatulfardowse ka waraabiyo, eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii oo aanu ka mid nahayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumad Ruun Maxamuud Cigaal oo maanta aanu halkan ku aasayno. Waxaanu u tacseynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadkii ay is yaqaaneen. Waxay ahayd, Ilaahay ha u naxariistee, inan magaalada ku weyn bay ahayd, qof magaalada ku weyn bay ahayd, macalimad bay ahayd. Dad fara badan fara badan bay isgaranayaan oo maanta halkan qaarkoodna joogaan, qaarna ay ka maqan yihiin. Waxaanu uga tacseynaynaa ehelkeedii waddankii joogay iyo ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo qaraabadeedii ku noolayd halkan iyo intii ay is yaqaaneenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Naf wal oo inaga midaba geerida way dhadhaminaysaa gooray noqotoba, taasaynu ku wada xukumanahay dhammaanteen. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Ruun Maxamed Cigaal, ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo asxaabteediina sabir iyo iimaan ha ka wada siiyo dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس ارجع إلى ربك راضية مرضية. Geeri naxdin leh runtii, giddi waa la wada dhimanayaa. Halkan waxaan ka tacsidinayaa aan tacsiya u dirayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Birmingham. Gabadha aad u caqiibo leh bay ahayd. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Ruun Maxamuud Cigaal. Giddigay way naga wada dhimatay. Ehelkeedii iyo qaraabadeediina Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo dhammaantii iyo asxaabtii dhammaan. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Run.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta magaalada Birmingham, xabaalaha Sutton Coldfield, waxaanu ku aasaynaa Ruun Maxamuud Xaaji Cigaal. Qof aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Somaliland. Qoys walba iyo qof walbana si gaara uga wad haysay. Qof aad u wanaagsan oo sadaaqad badan oo dad jecel bay ahayd, oo dad iskuwad badan, macalimad ah oo iskuulaadkan waddankan wax ka dhigta oo arday fara badan maaragtay wax soo bartay, soo gacan qabatay. Maanta maalinteedii bay noqotay. Waxaanu leenahay Ilaahay Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Dhammaan ehel, asxaab iyo qaraabadii ay ka baxdayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo saadiqa, kuwa halkan jooga iyo kuwa waddankii joogaba.
Iyo dhammaan ummadda maaragtay fara badan oo ay gacan qaban jirtay, oo aan Soomaali keliya ahayn, xitaa dad fara badan oo ajnabi ay ku jireen oo waddanka degan oo aaskana maanta qayb ka ah, tacsideedana qayb ka ah. Waxaan leenahay samir iyo iimaan baan leenahay qof walba. Ilaahay iyadana maaragtay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumadda Ruun oo haddaanu joogna aaskeedii maanta ay tahay maalin runtii khayr badan oo maalin Jimca. Waxaan runtii Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay waxaan ugu weydiinaynaa inuu marxuumadda u naxariiso. Qof fiican bay ahayd oo dadku jecel yihiin oo runtii wax walba ee runtii ah. Macalimad bay ahayd, waxay ahayd runtii qof xagga community-ga runtii wax u qabata, hadday halkan tahay, hadday dalkiiba tahayba. Ilaahay u naxariista. Runtii waxaad ka garanaysaa maanta sida la isugu yimi ee aaska loo yimi, iyadoo weliba xanuunadii ay jiraan ee koronaha. Marka Ilaahay u naxariisto leenay. Eheladeedii oo dhanna waxaan Ilaahay u weydiinaya inuu samri iimaan ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Anigu Ruun gaar ahaan aqoon badan baan isku lahayn ilaa laga bilaabo 1986. Ilaahay u naxariisto, qof wacan bay ahayd.